Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha diiradda aanu ku saari doona muuqaalkan waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay ula dagaalamaan qaabka xilligan loola dagaalamayo kooxda Al-Shabaab qaab la mida. Waxa uu ka danqaday xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dayaca haysta dadka reer Muqdisho. Weli waxa uu diidan yahay in la caburiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aqlabiyadda aamusan qoraal uu ugu magacdaray oo uu soo dhigay oo si weyn baraha bulshada looga hadalhayo ayaan muuqaalkan daawadayaal ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka soo hadlay ficilada guracan ee ku kacaysa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax laga xumaada ugu horreynba ku tilmaamay in 10kii sano ee ugu dambeeyey dadka reer Muqdisho dhibana ay u yihiin jidadka la xirayo iyo weliba cadibaad lagu hayo dadka. Hogaamiyahan oo markaas ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee markaasi ka hor yimid taliskii Farmaajo ayaa waxa uu markaasi Farmaajo ku dhaliili jiray in markaasi uu xiranayo waddooyinka dadkan uu cadibayo. Qoraal uu mar kale baahiye dhowaan ayuu ku xusay in shacabka caasimadda ku dhaqan ay u badan yihiin xoogsato ku tiirsan shaqo ku saabsan nolol maalmeedkooda, islamarkaana aysan xamili karin waddooyinka xiran oo xitaa aan lug loo ogoleen. Waxaa jira kuwa dhakhtarka gudaha ah tagaya, waxaa ama safar caafimaad ee dibadda u baxaya, kuwa dana kale leh oo muhiim ah oo markaasi safraya, hoteello iyo meherado cuntadii ay maalinkaasi kariyeen qubaya markii ay waayaan macaamiishooda, arday baa iskuulkii iyo jaamacadihii ka baaqanaysa, ganacsigii kale ayaa faa'iido badan luminaya. Sidaas ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan oo cabirayey waxyaabaha laga dhexlayo xirnaanshiyaha waddooyinka. Hay-adaha ammaanka qaabilsan ayuu ku eedeeyey inaysan hayn qorshe ka beddelan inay waddooyinka xiraan, waxaana uu taas u sababeeyey in xilkooda aysan mas-uuliyad ku larnayn. Ma jiro la xisaabtan madaxda ka sarraysa kaga imaanaysa ama cadaadis bulsho oo iska caabinaya fikirkan ama tagrifalkan, ayuu sidoo kale yidhi Cabdiraxmaan. Xildhibaankan waxa uu xusay in madaxda iyo weli mas-uuliyiinta hadda haysa talada dalka ay shalay markii ay bannaanka ka joogeen xukunka ay markaasi ka cabanayeen dhibka maanta shacabka haysta, waxaana uu sheegay in qaarkood horay ay u ballanqaadeen isla xisaabtan iyo in aan markaasi la mari doonin jidkii qaldanaa ee shalay iyaga markaasi ay ku diidanayeen maamulkii iyaga ka horreeyey. Suuragal ma ahan in sidii kuwii shalay ay u dhaqmaan oo dhibka shacabka ay iska dhagatiraan. Xukunka shakhsi shakhsi bedelay ma aha ee waa in qaabka habdhaqanka farsamada shaqada loo qabanayo ay isbeddeshaa, dadkuna ay dareemaan in loo damqanayo, ayuu ergeygu yidhi. Warsame oo qoraalkiisa aad u dheera ayaa ugu dambeyn hadalkiisa ku soo afmeeray fariin gubaabo ah oo u muuqatay inuu dirayo shacabka caasimadda, waxaana ugu baaqay in awooddooda ay fahmaan oo danahooda ay u midoobaan, madaxda iyo mas-uuliyadda dowladda ay meel iska saaraan. Waxaana u sheegay dadka reer Muqdisho in ciddii awooddooda ama awood ku tagrifal samaysa ay ka diidaan oo awooddooda shacabnimo ay fahmaan, isagoo markaasina sheegay aakhirka inay tegi doonto in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalamo qaabka xilligan ay ula dagaalamayso ama dadyowga Soomaalida ay ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ama qoraalkan oo aad u dheera ayaa siyaabo kala duwan markaasi looga falceliyey, iyadoona si weyn dadka qaar ay markaasi ugu dhaliilayeen hanaanka Cabdiraxmaan u maray qoraalka uu soo qoray. Laakiin waxyar kadib ayuu mar kale qoraal daabacay, kaas oo ciwaan uga dhigay aqlabiyadda aamusan. Soomaaliya ma ahan dal siyaasaddiisu ay qaangaartay oo hanaankiisa xukun dhibanaha ama dhidibada u taagmeen oo leh awood iyo weliba isu dheelitir iyo hanaanka khilaafka siyaasiga. Sidaas daraaddeedna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aaminsan in dhibaatooyinka isdabajoogga ah markaas ay yihiin kuwo ay ku kacayaan dad markaas uu ku sheegay inaysan fahamsanayn awoodda ay leeyihiin ama mas-uuliyadda markaas loo egmaday. Dadka reer Muqdisho ayuu sheegay inuu la damqanayo oo dhibta soo gaartayna marnaba uusan eegi karin. Waxa uu sheegay haddii isbeddel ay samayn waayaan kuwa hadda xukunka haya ay qaadi doonaan jidkii shalay ay qaadeen kuwii ay kula dagaalamayeen cadibaadda iyo caburinta dadka reer Muqdisho. Waxa uu yidhi xaaladaha cakiran ee dalka waxa ay ku soo beegantay iyada oo markaasi uu dabcan bolol uu ku dhacay ama ay markaasi ilkabeeleen awoodihii soo jireenka ahaa.
Iyo weliba iyadoo 20kii sano ee laga gudbi waayey hanaanka 4.5. Waxa uu sidoo kale sheegay dhacdooyinka dhacaya inay yihiin kuwo dhammaantoodba isku eg marka loo eego dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, oo ay ugu dambeyso tan hadda markaas dabcan Xasan uu hogaaminayo. Qoraalkiisan dambe waxa uu markaasi gebagabadiisa ku sheegay, waxa uu ku yidhi: "Waxay u badan tahay in wejiga hore ay Al-Shabaab ku bixi doonaan, laakiin aan la kala hari doonin. Waxaana mar weliba aaminsanahay in mustaqbal iftiin leh uu Soomaalida markaasi ka horreeyo." Qoraalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dadka qaar ee siyaasaddiisa dhaliila waxay ku tilmaameen inuu markaasi yahay hogaamiye dhaqan ka dhigtay mucaaradka ama mucaarad uu ku sameeyo dowlad weliba oo markaasi hogaanka iyadoo la wareegta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu xusuustaa kaalintii mugga laheyd ee uu ka qaatay dagaalkii dalka looga saaray ama xukunka looga riday maamulkii Farmaajo uu hogaaminayey, isagoona markaasi ahaa hogaamiyaha ay soo gaareen dhibaatooyinkii ugu badnaa ee markaasi kooxdii Nabad iyo Nolol ay u geysanaysay mucaaradkii markaasi kasoo horjeeday. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, walow uu helay codad aad u kooban balse ka badan kuwii horay uu heli jiray doorashooyinkii hore marka loo eego tirada codadka oo dhowr iyo toban markan gaarayey. Sidaasoo ay tahay, haddana waxau noqday siyaasiga keliya ee markaasi sida tooska ah ee aan cabsida lahayn uga hadlay cadibaadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eyso dadka reer Muqdisho. Madaxweynaha hadda Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa ka mid ahaa siyaasiyiintii markaasi ku oorkacsanayay inay ka xun yihiin dhibaatada dowladdii Farmaajo xilligaas ay ku haysay dadka reer Muqdisho. Xirnaanshiyaha waddooyinka Xamar ayuu Xasan xilliyadaasi ku tilmaami jiray kuwo aan markaas indhaha laga dadan karin, waxaana uu ballan qaadayay markii uu bannaanka villada joogay in markaasi haddii uu xukunka mar kale dib ugu soo laabto aanu dhibaato gaarsiin doonin dadka reer Muqdisho, jidad xirnaanna ama jidadkan aysan xirnaan doonin. Laakiin dhibaatooyinkii Farmaajo laga tirsanaya kuwo ka badan ayaaba hadda dhacaya, kuwaasoo ay ka mid tahay xitaa in loo xirayo shakhsi dalka soo booqanayo in ay markaasi duulaan diyaaradaha ka soo dega ama kuwa ka duula garoonka Muqdisho. Waxaana taas ay noqotay waddo cusub oo markaas uu falayo. Maamulkii Farmaajo ayaa dhaqan u ahaa xirista waddooyinka muhiimka ee caasimadda xilliyada barnaamijyada waaweyn ay jiraan. Laakiin dhaqanka uu la yimid maamulka curdunka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaan waxba kaga duwaneen kii markaas laga cabanayey. Lama oga waxa iska bedeli karo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka reer Muqdisho, laakiin 10kii sano ee lasoo dhaafay oo dalka dowlado kala duwan ay soo mareen, waxay dadka reer Muqdisho ahaayeen kuwo la qabsaday cadibaadda joogtada ee lagu hayo. Hadda maalintii saddexaad Muqdisho waxay u xiran tahay socdaal uu ku yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo isagu markaasi booqasho ku tegaya goobo kala duwan oo caasimadda. In la adkeeyo ammaanka mas-uuliyiinta ajnabiga ah ee dalka soo booqanaya waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan in iyana la ilaaliyo xuquuqda markaasay leeyihiin muwaadiniinta canshuurta laga qaado ee ku nool gobolka Banaadir, sida markaasay ku doodayaan qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka aadanaha.